Bismillaahi araxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, halka aad naga daawanaysaan waa Bilicsan Media. Waxaan raaligelin buuxda ku siinaynaa daawadayaasha ku xiran Bilicsan Media in badan oo farsamo, dhanka farsamo oo YouTube-ka ah ku qabsaday. Waxaan dib ugu soo laabanay bisha gudaheeda, insha Allahu tacaala. Waxaan idinku soo gudbin doonaa xogo kala duwan iyo akhbaaraad dunida dacaladeeda, khaasatan dalka Soomaaliya iyo Geeska Afrika. Waxaan halkan rabnaa inaan kugu soo gudbino warbixin ku saabsan wafdi ballaaran uu hogaaminayo wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga dowladda Kenya, Doctor Fred Matiang'i. Wafdigan ayaa waxaa la sheegay in uu dhambaal uga siday madaxweynaha dalka Kenya, Uhuru Kenyatta, uu halkaasi uu la qaatay kulan ku saabsan arrimaha xuduudaha oo maalmihii ugu dambeeyay colaad xoogan ee kaga dhexeysa labada ciidan oo is horfadhiyo. Waa ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo qeybteeda Gorgor iyo Haramcad oo ku sugan gobolka Gedo maalmihii ugu dambeeyey, iyo ciidamo taabacsan oo daacadda u ah wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdirashiid Nuur Janan. Sida aanu maqaalka ku haynaba, war-saxaafadeed ay soo saareen si wadajir ay usoo saareen labada wasaaradood ee arrimaha dibadda iyo Kenya iyo Soomaaliya ayaa lagu carabaabay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo kulan kula qaatay Villa Soomaaliya wasiirka amniga gudaha ee dalkan Kenya, Mudane Fred Matiang'i, iyaga oo uu shir guddoominayay wasiirkaasi iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Labada madaxweynaha iyo mas-uulkani wasiirka ayaa waxay ka wada hadleen sidii, sidoo kale wuxuu dhambaal uga siday dowladani Kenya oo uu diray wafdi uu hogaaminayo wasiirkaasi. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa magaalada Mandheera ee xadka kala qaybisa Kenya iyo Soomaaliya dagaal uu ku dhex maray ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya qeybta Haramacad loo yaqaano, oo qeyb oo ka tirsan ciidamada noto ay tababareen dowladda Turkiga oo walaalaha nahay. Wafdigana ayaa waxaa nuxurka shir saxaafadeed kasoo baxay Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, uu warqad uu soo guddoonsi usoo dhiibay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga dowladda Kenya uu gaarsiiyey madaxweyne Farmaajo, taasi oo martiqaad rasmi ah oo kaga timid madaxweynaha dalka Kenya, Uhuru Kenyatta. Madaxweynaha ayaa kulankani waxaa ku wehelinayay wasiirka arrimaha gudaha iyo federaaleynta dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdi Maxamed Sabriye, wasiiru dowlaha wasaaradda, wasiiru dowlaha madaxtooyada dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdiqaadir Sheekh Cali Baqdaadi, iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada Soomaaliya, Mudane Nuur Cali Diiri. Kulankani ayaa waxaa kusoo idlaaday si jawi wanaagsan, sida uu carabaabayba war-saxaafadeedkani lagu sheegay. Daawadayaal, kulan warbixintaasi ayaa ugu dambeysay xogihii ugu dambeeyay maanta ay idiin soo gudbinaynay. Tan iyo kulantideena tan xigta, bahda Bilicsan Media idin leh sidaasi nabadgelyo. Asalaamu calaykum.